KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Sabdi, taariikhdu waa 2da bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 61aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 304 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii ciidamada nabadsugidda ayaa gudaha usoo galay, kadibna amray in hawada laga saaro idaacadan Kulmiye oo markaas uun waqti kooban shaqaynaysay. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kalena sanadii 1832-dii gobolka Texas ayaa ka go-ay dalka Mexico oo uu ka tirsanaa jiray, waxaana uu ku biiray dalka Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1943-dii diyaaradihii dagaalka dalka Iiraan ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalada Baarliin ee caasimadu waa dalka Jarmalka. Qiyaastii 900 oo tan oo bambaanooyin ah ayay muddo nus saac ah diyaaraduhu ku rideen magaalada Baarliin. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1956-dii dalka Morocco ayaa madax banaanadiisa ka qaatay dalka Faransiiska oo gumaysan jiray. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?